Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2021, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigoo u mahad celinaya, ugu horreyn salaamayana warbaahinta sharafta leh ee Soomaaliyeed, in maalintii shalay ahayd oo Axayd ahayd oo 27-kii bishii lixaad 2021 uu shirweyne wadatashi ah uga furmay magaalada Muqdisho waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya. Ujeeddada shirka. Ugu horreyn, ujeeddada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhaqan gobollada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda, isla markaana nabad iyo horumar la gaadhsiiyo gobollada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Wakhtigan xaadirka ah waxaa jirta arrinta doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, muhiimad weynna u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, annagoo ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid, waxaannu ku baaqaynaa sidan: 1, in habsocodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee 2021. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqaynaa kuna adkaynaynaa in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arrintaas. 3, waxaa soo baxaya warar aada u badan oo sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu isku dayayo in uu boobo kuraasta baarlamaanka ee gobollada SSC iyo shacabka kale ee ku dhaqan deegaanadaas, sidii dhacday sannadkii 2016-kii, markaasoo siyaasiyiin u dhashay SSC si sharci darro ah looga hor istaagay doorashada. Sidaa awgeed, waxaan ka digaynaa ficilada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso wakhtiga dhow iyo midka dheerba. 4, waxaan halkan ka caddaynaynaa in marnaba aanan aqbalayn in la boobo matalaadda dadka SSC ee heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal, ama la musuq maasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal, ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada, kadibna ay si daah furan oo xalaal ah u doortaan musharaxiinta ku tartamaya doorashada. Wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrimahaas waxaa qaadi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan saxaafadda. Waxaad marti noogu tihiin waa shirka aayakatashiga iyo nabadda iyo horumarka ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn oo shalay uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan.